Military hal baabuur ciidana ay ii keensatay, ay igu dishay. Kabacdi waa la kala tegey, haddana waa soo noqotay, waxay ii keenatay boolis, baabuur boolis ah oo nin Qalinle la yidhaah oo hor socdo. Saacadiya gacanteeda nagu dhibaateyn mayde, waxay nagu dhibaateeyay hay-adaha dowladda oo kala duwan. Maantii koobaad gacanteeda nisaan kor u qabo, saas haddii loo qabto kor ay u qaadme ma qoodmsa nintay ka jabantay. Horeer waxaan ka cabanayaa dhulkan KK soona K laba boosoon ku lahayn ayaa aniga iyo walaalkay isla lahayn. Markaan isla lahayn aniga iyo walaalkay, nusboos waddaa cuntaa la yidhi, nusboosna nin kalea la siiyey, waa laynka qaadaa la yidhi. Hal boos oo noo haray ayaan meesha idin yaalla. Nusbooskii kale intaan raadinaynay ayaa naag ordaydo meesha igu tumaytin. Meeshaan qabiilaa qaybsaday, qabiilkana waxaa la dhahaa beesha Cayr, oo injineerkii waday Cayr oo ahay, qandaraas qatuuq Cayr oo ahaa, Cayr ahaanaa la ii siiyey. Adigu waxba meesha kuma lihid. Ayadu waa qabiilka Cayr, anugu naag dublahana, ma fahantee? Meesha waxaa yaalla anagu laba boosaan lahayn, nus boos waxay dhaheen waddaa cuntay. Masaajidka inaad ujeedo dhulkaya wuxuu ku jiraa 11 mitir. Masaajidka aad arki doonto ujeedo 11 mitir oo ku jiraa. Wadadan oo dhan anaga dhulkeenna ayay ka go'day. Anaga intaan hadda geeseyga taagan waa dadkii darsaankayga ah. Halkii boos oo u dambeeyo la yidhi waa lagugu xalinaa, inta kale iska dhaaf. Lacagtii aa layga shubtay, saddex nus boos lacagteedii. Markii layga shubtay la nus boos annagaa kuu soo celayna, lacagtii waa lagu xalinaa. Xalka bacdi gabar warqadsaan u wadwadaa ii timid oo leh meeshaan qabiilaan ku qaybsanno, adeerkaya soo siiyey. Had maalintii koobaad oo laysku qabsaday hal baabuur oo ciidanka dowladda ah oo military ah, hadda gacantan saan ma dhihi karo, beentayna maaha, hadda ma jeedana jarehe, saan ma dhihi karo. Military hal baabuur oo ciidan ah ay ii keensatay, ay igu dishay. Kabacdi waa la kala tegey, haddana waa soo noqotay, waxay ii keenatay boolis, baabuur boolis ah oo nin Qalinle la yidhaah oo hor socdo, yaa nin Qalinle la yidhaah aa hor socda. Shan goor soo weerara. Macallinkii waa joogaa, ardadii waa joogaan. Maalin walbaale baabuur boolisa jig, ardadii casharkii way ka bixi waayeen. Dugsiga dar Ilaahay waqfaan u bixina, dowladda canshuurtiisii waa u shubna, dhulka lacagtii waa 14,380 iyo meeqa waa lacag jajabka iyo $88 aa nagala shubtay. Saddexda nusboo sharcigoodii aa nagala haystaa lacagtoodii. Marka cadaaladdan u baahannahay. Saacadiye Axmed Cabdidoon, Saacadiya gacanteeda nagu dhibaateyn mayde, waxay nagu dhibaateeyay hay-adaha dowladda oo kala duwan. Maantii koobaad gacanteeda nisaan kor u qabo, saas haddii loo qabto kor ay u qaadme ma qoodmsa nintay ka jabantay. Nin military ah baabuur militariya igu dishay oo ay keysatay, korobashin lacag ku soo siisay. Maantii labaadna ilaa hadda Hodan, saldhigga Hodan ciidan ka socda maalin walba macalinka iyo ardada liif garaac. Qalinle, nin Qalinle la yidhaha, anu Qalinlaha maaqa, ayada eedow ah, walaalkeeda dhalaa la yidhi. Gaar waxaan codsasho iyo cabasho u dirsanayaa beesha aan ka dhashay oo mugga weyne Maxamuud Hiraab, xildhibaanadeeda, nabadoonadeeda, wasiiradeeda, odayaasheeda, arrinta boobka oo laygu hayo oon tolkay ogeyn oona soo dhex galayn inay cadaaladda iigu heliyaan. Tolka kale oo dhibaatadan dadkooda ugu wadaana kolley ayakaa gedfadhow laga heli doonaa. Ayada dowlad kuma jirto, waa shacab anoo kalea, laakiin ragga tuutaha leh inoo baabuur ciidan oo military ah laisoo wadataa ka mid ahaa, mid boolisaa ka mid ahaa, ninkan Qalinle laleeyahay, saldhigga Hodan, degmada Hodan oo ninka joogaa oo ayada eedadii u tahay, intoo dhan weeraraa iiga socda.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.